Ilmo yar oo 4 jira oo lagu naanayso Nostradamuska yar ayaa qabsaday baraha bulshada kadib markii uu bixiyey saadaal la yaab leh oo cabsi xambaarsan oo ku saabsan waxa dhici doona sannadkan 2026. Muuqaal la soo dhigay barta Nebro TV ee TikTok ayaa canugan yar uu sheegay ee aad baan u baqayaa. Kadibna wuxuu bilaabay sharaxaad cabsi leh in dunidu ay tahay barnaamij la matalayo oo xaqiiqada ka fog. Wuxuu ku sheegay in dhulku uusan ahayn mid dhab ah. Markii ay hooyadii weydiisay, "Haddaba waa maxay nolosheennu?" Wuxuu ku jawaabay, "Ma aqaano, waxaa laga yaabaa inay tahay kombiyuutar keliya, sida barnaamij la jilaayo oo kale." Waxay iila muuqataa sidii adduun lagu imtixaanayo dad yaryar. Waxay u haysteen in xaqiiqadu halkan ay tahay, laakiin innagu ma nihin kuwa xaqiiqada ku nool. Ilmahan yar dunida oo dhan ayaa aad looga hadalhayaa. Saadaashiisa waxaa soo qaatay jaraa'idka dunida ugu afka dheer sida Daily Star, Express iyo Mirror. Waxaa aniga hadalkiisa iga soo jiitay waa in hadalkiisa uu waafaqsan yahay qowlkii Eebbe ee ahaa nolosha adduunyadu inay tahay dhalanteed lagu kadsoon yahay. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Canugan yar waxa uu saadaaliyey sannadkan 2026 in dunida ay ka dhici doonaan sunaami aan horay loo arkin, duniduna ay ku baaba'ayso. Daawade, maxay kula tahay adiga?
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?